Jirayna aanu jirin. Haddii magac mid sheegan jiray uu jirayna, waxba markuu noo qaban waayey oo wax alla wuxuu qabanayo iyo wuxuu ku jiran yahay midna aanu weynay, waxay noqotay inaanu khasab bay noqotay inaanu maamul samaysanno. Waa guddi 15ah, magacyadooda ragga iga dambeeyaa soo sheegaya. Nacyi wax alla wixii degmada iyo dadka iyo deegaanka u dana guddidaasaanu u daba fadhiisannay.
Dadweynaheennan cuqaal leh, culummo leh, codkar leh, waxaannu kaga hadlaynaa oo halkan aanu ka sheegaynaa maamulkaa magaalada Oog ee fadhiidkaa ee nala hadhay. Haddii aanu nahay deegaankan Oog, wax maamul uu ku tilmaamayse manfac ay leeyihiin ilaa maanta iyo maalintii ayna qabsadeen ma jiro. Waa uun magac magacuyaal wey. Hadalkana haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Waxaannu baaqaa gaadhsiinaynaa oo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaannu leenahay warna laga soo gaadho. Waxaannu samaysannay markii aannu eegnay, aannu aragnay maamulkii markuu noocaa noqday, haddii aannu cuqaashii nahay, haddii aannu culummadii nahay, haddii aannu dadkii shicibka ahaa nahay, waxaannu samaysanay guddi.
Dantan aanu saaka isugu nimi waa tashi Oog oo midaysan oo aannu dantayada u tashannay markii aannu weynay cidna maamusha oo degmada mas-uul ka noqota oo ay nimankii joogeen noqdeen niman khayral mas-uuliina. Waxaannu ku tashannay inaannu guddi samaysanno 15a. Guddidaa waxaanu u samaysanay nabadgelyada sheegeen, waana ku kalsoonnahay. Waxaannu kaloo sheegaynaa degmadan Oog waxa dib u riday oo aakhiro ugu riday oo baabi'iyey nimankaa lagu sheegayey maamulka. Dawladdana waxba uma tarin, annagana waana sii.
Waa maamulaan wadaaddadanba maqal waxay yidhaahdaan. Waa nimanaan waalina ahayn, waafina ahayn. Waa meel wixii waaya yadhi wiish dallacaya. Weynaha Ilaah baa wacyiga laga wakiishaa. Isagaa ilaa waaxido, isagaa ilaa waaxidoon cidi ka weynayn. Isagaannu weyddiisannay inuuna weydaarsho oo meelaanay waayeel ka noqon wiiggan qabadsiiyo, annagana nabsigii wacnaa waaxid noo celiyo.
Maamulka maamulxumada magaalada ragaadisay baa laga hadlayey. Waxay nimankaasi maamul u yihiin oo shaarkii a u soo geliseenee dadka inay ku maamulaan aa ugu tala gasheen dowladay ay ku boobaan dadkaa masaakiinta ee qaxoontiga ah. Tii aanay waxeeda aan haayaddii aan qaxoontiga bar siinna way eryaan. Shalay waxaa dhacday inay yidhahdaan baas baanu isla dhacaynaa haddii aydan ka bixin haayaday saacaddaa gudaheeda, haddii aanad kaga bixin wax kalaad isku arkaysaa. Halhaleel bay u yaaceen, halhaleel. Waxaan kaloo ogahay maamulkii hore magaalada hayn jiray maamul wanaagsan baa soo maray. Wuxuu ahaa dhaqaalihiisii uu cashuurtii uu magaalada ka urin jiray 80% wuxuu ku bixiyey salfayga magaalada iyo waddooyinkeeda. Hadda waxaa dhacday in boqol boqol dollar la siisto waddooyinkii nooca ahaa. Aniga iminka waxaa igu dhacday anigan gurigayga waddaa hormarta. Waxaan ku yidhi intaan u dacwooday baan ku yidhi, war waddadan waa la gooyey oo waa la dhisayaa. Way joojiyeen. Habeennimadiina waxaa loo dhiibay $100 sidii bay ku fasaxeen.
Waxaannu leenahay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, hawsha adigaa leh, ha nagu celinin oo ha nagu raajin. Labadaa habeen yay ka badanin, labadaa habeen yay ka badanin. Dhammaan goobaha barakacayaasha ee degmada Oog waxaa hay-adihii ka eriyey maamulkaa fadhiidka ah markay ogaadeen maxsuulka ay keeneen. Kumay iman doorasho. Dhakadaa nalagaga keenay, cuqaal baa nagaga keentay. Cuqaashii deegaankuna waa taa maanta idin igmatay inay idinka beddelaan. Naga beddelaay, beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Barakaatu. Waxaanu leenahay bulshadan iyo shacbigu waxay isugu soo baxeen ee ay ka cabanayaan waa maamul xumada iyo maamul xumada magaalada iyo fadhiid ka dhigtay.
Weeyaan waxay ka cabanayaan bulshadan iyo maamulkan isugu yimaadeen. Intaa ay joogeen maamulkaas, waxalaale waxay magaalada usoo kordhiyeen ma jirto, waxay yeelaan mooyaane waxqabad la'aan, kala fogeyn, waxaan kuli wada la'aan. Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, golayaasha dhammaan, waxaan ku magaala degmada in hoos loo eego oo maamulkaa laga bedelo.
Halkan waxaanu ku annaga waanu dacwoonaynaa. Goobta haddaanu nahay barakaca baanu nahay, dadkii reer miyiga ahaa baanu nahay, markii dambena barakac baanu nahay. Hay-adaha iyagii aanu wax ka sugayna islaamiga ahaa waa nalaga xidhay. Maamulkaas dowladda hoose nalaga bedelo.
Sannahay kaamamka, maxaan sheegay, barakacyaasha xooluhu ka madheen ee degmada Oog baanu ka tirsannahay. Waxaanu ku nidhi, waxaan madaxweynaha iyo, maxaan sheegay, wasaaradaha ay u horrayso Maxamed Kaahin, wasaaraddiisa arrimaha gudaha, waxaanu doonaynaa wasiir inna laga bedelo, maxaan sheegayay, maamulkaa nagu haysta ee dugsiga madow madow madoobi ku gembiyan yahay ee naga haysta Og, ee waajib xumada nagu haya, ee digsiga madoobi saaran yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne, waxaanu doonaynaa wasiir Maxamed Kaahin Muuse Biixi, waxaanu doonaynaa inna laga bedelo, na laga soo gaadho.
Waxaanu uga cabanaynaa maamulka Oog ee fadhiidkaa, kaasoo ay ka qayliyeen shacabweynaha Oog oo ay markhaati u tahay cuqaashii iyo waxgaradkii oo ka hadlaya goobta. Annagoo ku hadlayna magaca barakacayaashana, waxaanu leenahay hay-adihii yaraa ee noo imanaya annagoo barakacayaasha ah ayaa ay markhaati cad u tahay inay naga eriyaan, iyaga oo doonaya difaar bay tiri inay qaataan saddex meelood oo meel. Markii ay diideenna, waxaa hay-addii CARE ee yarayd ee noo timi ee dadka barakacayaashu ay sugayeen ay naga eriyeen shalayto. Waxaanu leenahay haddii xukuumad ay jirto, si deg deg ah nalooga soo gaadho.